Waxaan u sheegaa sidii horeba barnaamijka ay uga qayb qaadan jireen inayna soo caawiyaan maqal iyo muuqaal, ninkiina yaqaano ama asaga yaqaano inagu soo xiraan.
Inkastoo hooyo waayeel ay tahay, haddana wiilka ay raadinayso wax weyn oo aada u weyn kamaba weynaba. Hooyo halkan way soo fuuli weyday. Hooyo waayeela waaye, laakiin gabadheeda ayaynu wax ka weydiinaynaa qaabka hooyo wiilka uga maqan yahay. Idina muuqaalka u sheergareeya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adiguna waa gargaaraha, la jiraha, la joogaha, la raadiyaha barnaamijka baafinta. Ugu horreyn ugu soo biir subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaree, meelo badan gaarsii. Haddaad horey igala socotay YouTube channelkan waa ku mahadsan tahay sidaad igu xiran tahay. Saaxiibada cusub soo dhawaada. Saaxiibada Facebook pageka follow ilaag aanu ahayn nagu soo biira, kuwii horena waa mahadsantihiin. Soo dhawo marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Jawaahir Cismaan Macalin Cabdi.
Jawaahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Soos.
Soos.
Degmada Hulwa.
Hiliwaa. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaa iga maqan wiil ila dhashay, Cabdi Cismaan Macalin Cabdi la dhaho.
Waa meeqa sano jir?
Dhowr iyo labaatan, 28, 27 meelahaas u jira markuu tagaa.
Hadda meeqa sano jiraa?
Hadda kolle 50-kiyaa gabagabo ah.
Katu waa qof weyn, see loo waayey?
Walaa anaga hadda kuma aana ogeyn nin oo xun, kuma ogeyn, nin wanaagsan oo ahaay, waa xiriiri jira waalidka. Nairobi ugu wardambeysa kolley. Soo shaqo hayo aa la qabto, waa la xiray, kabacdina la soo daayay, waa la waayay ninkaas.
Haye.
Warkiisa markaasaa noogu dambeysay. Dad badan la xiriirna xataa Nairobi waa noo sheegi waayeen. Wax noo sheegi waa weyne maqal iyo muuqaal.
Intaas kadib maxaa samayseen?
Walaa haddee hal maraan damca inaan baafiyo oo BBC tago, diyaar ma ahaan la dhahaa, hadda wax la qabanayo ma leh.
Magaciisa markale noogu celi.
Cabdi Cismaan Macalin Cabdi.
Yuu ahaa Soomaali qabiilkiisu ka ahaa?
Habar Gidir Saruur.
Haye, intaas kadib markaa waa iska safarteen?
Walaa lama samrin, dad la weydiinaya. Horta ada xataa ilaa lambar 4 lagaa raadiyey. Alxamdulilah, haddeer kolley waa helnay. Marka Ilaahay hanoo soo sahlaan leenahay intii islaanana inay na caawiyaan wixii maqal iyo muuqaal haay.
Xaas iyo caruur ma laha walaalkaa?
Ma lahayn, waxba ma lahayn.
Haye.
Annaga ogaalkeena guur maba ku ogeyn. Waa ka aduu tagay kabacdi ma ogeyn annaga.
Waayahay, muxuu ku dhahay marka dadkii aad weydiiseen, familkii, dadkii yaqaana maxay ku dhaheen?
Kolley hadda Nairobi dadkii aan ka wareysanay annaga ninkaas mar horaan ugu dambeysay dheheen.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Walaa markii uu tagayay ninkaas baatilaamiyeeri iyo makaanig buuxuu ahay. Saasoo macnaha shaqadaasuu faraha kula jiray sidii aan maqlay, macnaha markuu meesha tegay. Hawshaasuu ku jiray, waan la waayay ninkaas.
Yaa raadinaya hadda adiga iyo?
Hooyo, hooyadiis Madiina Cusub la weheliye.
Hooy waayeel waay.
Haa, yeel waaye. Aabihiisna waa dhintay, wuu nolol ku ogaay, laakiin aabe kabacdigiisuu dhintay.
Waayahay. Sax.
2000 10.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemaya xanuunka iyo maqnaanta walaalka iyo hooyo oo waayeel weli raadinayso, maxaa u sheegi lahayd, ka codsan lahayd?
Waxaan u sheegaa sidii horeba barnaamijka ay uga qayb qaadan jireen inayna soo caawiyaan maqal iyo muuqaal, ninkiina yaqaano ama asaga yaqaano inagu soo xiraan oo ay noo gurmadaan islaamnimo iyo si soomaalinimo intaba.
Waayahay. Muddada baadigoobka walaalka ay ku jirteen, dadkii yaqaanay maxay idin dhaheen?
Walaahi wax hadda wax sax noo sheega ma arkin. Markii lasoo daynay nin adeeraha soo daayay oo aabba u diro dhaa wiilkayga waa la ahay, ayaa hadda akhbaar waa ka waayay ee ii raad adaa meesha joogo. Wuu raadshay, wuu soo daayay. Adeerkaasna ilaa hadda meel hadda kuma og xiriirkiisa, meel hadda aan kula xiriir kala xiriira ma aqaano. Ninkaasa ugu wardambeysay soo daayay, ninkaasa aragta ugu dambeeyay kula aday.
Haye, marka hore ma aha qof dadka soo xiriiriyo oo dadka ma aha?
May, waalidkiis nin oo waalidkiis oo nin oo macnaha waalidkiis ku dheedheela ma ahayn ninkaas, nin oo wuxuu ahay maasha Allah ah.
Haye.
Nin oo laga filanayo ma aha. Macnaha waxa hadda anaga maskaxdeena waaba ka weyntaaba ninkaas maqnaashadiisa, intaan aamusnaashadiisa.
Haye.
Nin aan uga barana ma aha, ama moogaan kara intaas waalid moogaan kara ama walaal. Qadarullah kolley wixii dhacay Ilaahay baa og, annaga ma garanayn.
Hooyo maxay aaminsan tahay marka?
Hooy, wiilkaygii inuu macnaha nool yahay ba aaminsan tahay ayada, soo maha?
Haye.
Kolley inay helaysay aaminsan tahay, waalid maa quusanaya.
Waayahay, haddii aas leedahay walaalkaa waa la aqoonsan lahaa, meel lagu ogaan lahaa, walaalkaaga waxaa loo baahan yahay telephone number oo lagala soo xiriiro. Manoo sheegi kartaa lambarkaaga?
Lambarkay 5 waaye. 91 09 43.
Lambarkaas hadda kugu qoraynaa. Dadaa kusoo waca markaan been kuu sheega markaa walaalkaa intuu ka baxaysaan waay yaa lagu sirin. Waa gartay.
Cabdicasiis waaba nala soo wacaba hadda kahor. Wiil adeerkay dhala la soo waca, bakaaro ganacsada ka ah.
Haye.
Marka lacagtaa rabtiin waa idin siinaa hoo dhaha, laakiin ninkii nin yaqaana u dirsanaa hoo dhaha Kenya meesha oo Soomaalida. Marka waaba nagu dhacdaba annaga anagu hadda baafintaan gelin, laakiin insha Allah waa digtoonaanaynaa.
Dad tuugaha jiraan.
Hadda barnaamijkaagana waa ku xirannahay, waa arkay.
Ugu dambeyntii, maxaa kale oo is leedahay baafinta ugu dari kartaa?
Walaahi wax kale kuma daraayo. Waxaan leeyahay wixii islaan ah oo damqanayo, wixii wax ka maqnaayeen oo helo barnaamijkan kusoo xirmay, wixii hadda ay aad ku tala jiro, waxaan u sheegaynaa wixii macnaha muslin oo walaalo ah oo ehel oo inay macnaha soo xiriiriyaan wixii maqli muuqaalka ahay wiilkaas.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa Insha Allah waa lagu caawinaa.
Oo noo damqadaan.
Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabataan adiga iyo hooyaba iyadoo fursad kale la helay oo xog lahaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Guud ahaanna muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaaladana xanuujiyey, laakiin aan u rajaynayno farxad inuu isku bedelo, inta ayaan jeclaan inuu kusoo gabagabeeyey. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadaynii amba yoolka aynu doonaynay ee ah inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Mahadsanideen.